Ciladaa ku kala tagteen, ciladaa ku kala harteen, dhinacaaga may ka imaata mase dhinaceed?
Cilada ani ayad kula harnaa.
Yes. Calool xun maa qabat Sacdiin ma kusoo xasuusini?
May, waa kala tagnay.
Ma isqabteen?
May.
Aada naag maa qabtaa? Weligaa ma guursatay? Sacdiid yaaba marka?
Waa isla sheekaysan jirnay.
Okay, weligaa wax ma jeclaat?
Ah.
Ilaa hadda ma jeceshahay mise waa kala harteen?
Waa kala dhamaan.
Ma jeclaan lahayd inaa isku soo laabatiin?
May.
Meeqa sano ka horaa kala dhamaateen?
Sanad ma gaariso.
Aada dhinacaaga ma ka imaatay cilada mise dhinaceed? Ciladaa ku kala tagteen, ciladaa ku kala harteen, dhinacaaga ma ka imaatay mise dhinaceed?
Cilada ani ayad kula harnaa.
Yes.
Maxaa ii weydiinaya su-aashaas?
Su-aalo badan ay weydiiso waa kaaga jawaabay. Wixii aan inaan ka jawaab rabin inaan ka jawaab diyaar muuya ku dhahay. Bareefada ii tahay, waa dhihi kartaa bareefada ii tahay. Maxaa ii weydiinaya ma dhihi karta, mamnuuc waa.
Ah, taasaan private bay ii tahay.
Okay.
Wax kale weydiin.
Meeqa naaga isku shukaansataa?
Hadda?
Hadda iyo weligaagaba, weligaaga meeqa naaga isku shukaansan jirtay?
Weligay oo naag la sheekaysanaya, naag labaad mid la sheekaysan. Waa wareer bay.
Yani hal qof weligaaga siinay.
Ah.
Okay, hadda meeqa isku shukaansataa?
Meeqaa ku shukaansataa mise meeqaa shukaansataa mise meeqaa isku
Meeqa naaga isku shukaansataa? Isku shukaansataa.
Aan isku shukaansadaa, isku wadaaya.
Hal naag, laba naag, saddex, afar, shan. Shantooda soo kula dabirtaa.
Su-aasha ay weydiinaysaa private ay tahay.
Okay, shantooda yaa ugu jeceshahay inaa waqti fiican la qaadatid?
San lama sheekaysto.
Ilaa habeenkii xilliga aad jiifanaysid aan la sheekaystid yaa?
Shanaa la sheekaystaa kuma ku dhihin.
Waa tirisa saana dhahda saas, waa tiris maxaa?
Waan kaftamaya.
Okay, meeqaa la sheekaystaa?
Hadda hal qof.
Ma jeclaan lahayd inaad guursatid?
Ah.
Ilaa calfaas ku keen daro. Meeqa sano kadib aad jeceshahay inaad guursatid?
2 bilood ama 3 bilood kadib, insha Allah.
2 sano kadib naagtaada iyo cunugaaga markaa iska dayacdid na soo qabayaa.
See u dayacaa?
Sida nin walba oo naag guursanayo hal cunugaaga dhalaayo ku dayacayo.
Game ciyaarina. Okay, ani naagta aan guursado ma furaay ka waranahay. Markaas guursanna shuruuddaa soo dhigaa.
Beela waay. U saxiix haddaa furtid keliyahaaga iyo beerkaaga iyo xubin walbo ada aa leedahay iyo faa'iido ka helayso inaa kaa baxsan karto. U saxiix, halaas asxaan ku sameey, waaba ka tegoosay cunugii ku quudinay halay u gaday. Mar kelidaada ha gado, lacag degsoo dhamaato kelida kale ha gado, hadday soo dhamaato wadnaha ha gado, meel ha dhigato bangi camal maaragtay xubnahaaga macal ukumankaa ugu dar xubnahaaga isbitaal sida bangi lacag la dhiganayo kale ha u dhigato, jabjab ha u gadato.
Nin walba la aroos haddii isla laqbala beele aalad yaa.
Adiga Cilmi qiima tahay, cilmi qiima tahay adiga inaan kala tegin kaliya ku sheegay.
May ma kala tegaysiin, na soo qabaad hal sano kadib aas maqli doonaa ni aada insha.
Inuu jacayl ka wen yahay lacagta, jacaylka lacagta ka weyn tahay.
Wallaahi Faarax walba faqiir ah oo ilkaha ku taagan aan waxba haynin oo naag wax u awoodin, masana baqiil oo inaan naagta wax sii rabin oo waxba u quurin, waxaa isku dhacda jacaylkaa weyn. Nin shiid ee hadalkiisa waay, laakiin kan aan shiidka ahayn oo shaqaysanaya lacagta agtiisa waxay la tahay malaan iyo haddoo 10 iyadoo kaleeta xataa oo wax siiyo oo 10 iyadoo kaleeta lacag ku foongareeyo, nin rag oo ugu talagalo waa inuu shaqaysto naagtiisa quudiyo. Laakiin kan shiidka ah masena haddoo haasto shanta xaboo haasto inay ka baxda rabin, waxaa isku dhahaa Xaliimo walba waxay umalaynaysaa lacagta inaa jecelka weyn yahay. Nin aan lacag haysanin jecelkiisa muxuu ii qabanaa? Nin aan waxba ii awoodin jecelkiisa muxuu ii qabanaa? Nin aan wax ii gedi karin, caruurtiis wax u gedi karin, mustaqbalka aan ka samaysanaya muxuu yahay? Nin mashaqaysta oo hooyadiis tuugsanayo, aabihiis tuugsanayo, ficiis tuugsanayo, aan waxba haysanin, maxaa waay jecelkiisa muxuu ii taraa? Nin rag waa kii shaqaysto. 2 shilin ha keensado, waa isla qaybsanayna. 1 shilin iyo baraa qaadana, baras qaadana, maxaa kaa qaldan? Laakiin inaan lacag haysanin inteen geenaa?
Haye, dhegeyso.
Anaa shiid isku nacay, anaa shiidnima darteed lii dil rabaa. Jidka markaa maraayo tuug hala qabta haddaa maqli jirtay, shiid hala dilo camal ay ugu dhacays jidka markaa maraayo. Markaasaa waxaa rabtaa inaa nin shiid ku darsado. Maxaa ka helaysa? Maxaa ka helay walaalkey? Guriga maarta inaa shiidnima igu gubto dab camal.
Fiir.
Gurigeeda shiidnimaa gubay in la dhamaarta dabaa gubi meeshii laga dhahay. Maxaa ka khaldan kan?
I dhegeyso baa.
Waa ku maqlaa wararka oo lacagta dhinaceeda iga ilaalina ah, khalad khalad iyo wax wax aa ka keentid biliis. Waa ku laada xataa ay.
Jaanis ayaan ku hadlo.
Waa ku siiyey 88 su'aaladood ay weydiisay halkii mar aan furmo isug ay.
Waxaan ku dhahaa mataqaanaa, rag ma jiraan oo ayagoo lacag leh haddana aan naga hasiinin.
Baqiil waa haddaaba ku sheegaya be. Mashaqaystayaasha iyo kuwa baqiilyaasha ah, kuwa waxay ku dhahayaan lacagta iyo jecelkiyaa weyn. Lacag markaa dheerid dusha waxaa lagaa soo saara naag dhuuni inaad tahay oo lacag le ay ku daran tahay. Yes, dhuuni iyo nusaana lacag weyn oo daran tahay, maxay nagu darnaa weyse?
Xaliimo Xaliimo kasta hadda lacag la siiyo ninka ma jeclaan.
Soo ninka noogu daraya lacagta noogu daran tahay.
I dhegeyso.
Yaa.
Xaliimo hadda lacag siisa ninkuma jeclaan, ka waranaya.
No, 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 no. Ninna haddaa cunto loo karinin kuma jeclo.
Niman
Ninka oo naagtiisa oo gurigiisa aga baxay naag dhan ku furaa, cunto ma kariso, guri ma nadiifiso, hool ma qabato, oo naagtiisa aga tegaayo os aa dhamaysto.
no, anaa arkay weydiin. Nimanka lacagta bixiya lama jeclaan ku dhahay baa.
Ninka naagtaan ma dhamaystirno, guri ma nadiifinayso, cunto ma karinayso, aga tegaayo sida shaqaalaha soo karaysto oo kaleeto. Maxay tahay taas? Hal iyo hal waa sheekada, okay?
No, dhegeyso. Nin naag lacag siiyo ma jeclaataan ku dhahay.
Hal iyo hal waa just waa banaanka soo shaqaynaysin. Gurigaa sida marwaxadoo kale saa u soo kacan sasaskaaga daba wareegsanayna maanta dhan hoolaa qabanay, gurigaa nadiifina, dhar dhaqa, cuntaa wax siinay, cuntaa karinay, ilmaa siinay, waa ka daba soconay, cuniga dharka bedelay, cunigaa tarbiyeynay, aada banaankaa ka soo shaqaynaysa, lacagtaa uraas maa ii quur laada ruufyaanyo. Maxaa kaa qaldan? Inaad soo shaqaysta aa weli deenayso qaadwaadhe deentaa naagteeda ugu deeqaa. Waxa anaga qabanan ma qaban kartid idinka. Lacagaa ka hadloosa, lacag waxaa tahay malahan uma barbar dhigmato. Waxaan anaga qabanayno lacagtiina uma barbar dhigmato. Oo wallaahi waxaa hal sana shaqaynaysa hadda hal maalin nagu siista xataa uma barbar dhigmayso. Lacagoo ka hadlaa kan shaxaari waa ha xiijinin walaalow. Ada camal ilaaha kaa magan gal, weligeena ima soo marin.
Ani wax kuma ku dhihin ba haddee, maxaa ku gubaya bas?
Maxaa ugu waa waxaa ka hadlaysa maqlas Xaliim kasta lacagaa u dira, maxay noogu dirnaamaysa? Lacag darteed maa labisanaynaa? Naagtaada naagaha kaleet inay ku qurxanaato waa lacagtaada aa ku qurxisid. Ruufyaan baa tahay, naag diif ka socoto oo maanta dhan guri nadiifinaysay oo markay facaada la soo fadhiisato shirka ka soo kamkama aa umalaysid basal ina agtaada lagu jarjaro. Naag miyaa taas? Naagtaada waa inay carafsanaa, lacagtaada inay ka carafto. Shirka dadareenta ay marnays lacagtaada inay ahaato waaye, lacagtaada dhan ay ka soo carafto. Maanta naagtaa carfoos inta maroos yaa waay nin hebel naagtiisa allah. Maxaa kaa qaldan?
I dhegeyso.
Naag walba qurux badan aa arkaysa nin ragaa ka dartay.
Naagta aad ka hadlaysa ma naagta aan qabay xalaasha ii ahaan taan la sheekaysto wey.
Yaa adagtarka naag aa xalaal ka rabin maxaa kuu geysta?
Tan qabe.
Ha lagu cuno.
Okay, mata xalaasha ii ahbaa horta mise waa tan la sheekaysto? Ii kala saar.
Maxaa tu kaleba taa la sheekaysan isug marka one minute. Tan aa la sheekaysanaysid naagaadan guur ka rabin inaa xalaashatid aa rabin, maxaa kula sheekaysay? Waa dhedheelowsaa naaga waqti ku dhunsatid artaa lacagtaada ku lumi, lacagtaada u maqan.
Wallaahi haddaa lacagtaada ku baxdo naagtaada noqotan, alxamdulilah, khasaare ma qabta. Haddaa lacagtaada ku baxdo, codkeeda lacagtaada ku gadanaysaa, brother, iyo sheekadeeda waa gadatay, waa kala gadatay, macsalaam. Birada jaw ku dhahda jaw, lacagtaa waxanaaqin iisoo celi, wax Allah yaa taqaaniine.
Lacag aan bixiyey seen ugu noqonaa?
Kan camal faataxa ka akhrista, walaalo, ha xiijin. Kan lacag maa weydii, walaalo, lacag maa ku weydiista haddaani. Macsalaam bniyo kuleel ayuu keenta adiye baqiilsana. Bismillahi raxmaan raxiim.
Lacag fiiri, lacag ma artaa?
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Nin maca lacagtiisa isku haysta aniga uma baahni. Ilaah maada iskale. Nin aan cara inay isheedi gartay ii ogolaanayna haystaa oo wallahi iima tiriyobo lacag wax la dhaho iima tiriyo. Maxaa la dhahaa lacag magaceed xataa ma soo qaado, maba yaqaano lacag wax la dhaho, maba yaqaanabo.
Dad badan oo lacag haysto oo waxaa jira nolol haysanin, ma fahante? Lacagta waxay sheegaysa male.
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin.
Jacayl jacayl lacag isku meel ma gasho.
Mar walba
Jacayl lacagna isku meel ma gasho.
mar walba Sugan yahay mar walba oo
Jacayl hadduu yaalo meesha, dhegeyso. Give me a chance.
Haye, jecel dabasha shiidnima isku afka isku soo uro ku soco. Jecel ma yaalo, waa isgadanoynaa. Haye.
Ade fiiri, fiiri, dhegeyso, midaan kuu sheega, dhegeyso. In lagu aqli celiya artaa, dhegeyso, waxyaraan kuu sheegaa. Jacaylka hadduu meesha yaalo oo qofka is jeceshiin, qofka haddaa is jeceshihiin, maaragtay, lacag iska dhaaya, naftaada u huraysaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka aad jeceshahay ee ku kalsoon tahay ee isagana ku jecel, waxaa laga rabaa keliya ma aha lacag laiskuma jeclaado, waxaa laisku jeclaadaa waxyaabo badan oo la sameeyaa. Jacaylka aad sheegaysid iyo lacagta aad sheegaysidna, Nabi Aadan iyo Xaawo ka imaada jacaylka.
Sax, maasha Allah, alayhi salaatu wasalaam.
Lacag ma jirin markaas, ma fahamtid?
Haye.
Hooyihi aabbo waxay isku dhaleen Waa jacayl.
Shiidi ahaayeen.
Waxay nagu dhaleen jacayl.
Sax.
Fahanti?
Xaawi Aadan xilligood maaha hadda 2023 waay.
Jacaylku, fiiri, jacaylku ma dhamaado, laakiin lacagta way dhamaataa.
Ee maba
Qofkaan lacag ku guursatay, haye, beri way ka dhamaatay, ma ka tegey adoo afar ciyaala wata.
No, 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 ani hadda kuma dhihine deh qofkeyga lacagaan ku galo kuma dhihin. Kow, labo.
Haye, haye, ma isbedesha hadda?
Sug, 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 may, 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 adaa su-aal i weydiisa lacagta iyo jecelka yaa weyna dhahda, lacagtaa weyna ku dhahay, jecelka lacagaa ka horeysa ku dhahay. Okay, aniga nafsadeeda kaa lama hadla, dhegeyso walaal, ani kuma dhihin qofkeyga lacagaan ku galay, kuma dhihin. Alxamdulilah aan ku dhahay, qof macal lacagtiisa isku haystaa oo jecel. Ilaahay hadduu wax siiyo, walaalkeygiiow, Ilaahay hadduu wax siima, waxaan leeyahay Ilaahayow uga mid ilkaha ku taaga anigoo kale calaf iigu dar naa dhamaa rabtaa. Ilaaha i siiyey, laakiin Ilaaha i siiyey qof bini aadan oo nool oo socdo oo jecel asiga macal lacagtiisa aan waxba iiga xasdin, aan waxba uma tirsano lacag. Wax lahay micnaheeda maba yaqaan, lacag maba yaqaan, kamaba hadlo lacag, kama hadlo. Waxaasaa u baahanahay iyo inuu asiga iga hor, yani inta ana dhihin waa u baahanahay, like inta waa u baahanahay intaa soo dhihin xataa inay wax walba diyaar ii yihiin. Ilaahay ma ula dagaalaynaa? Ilaahay maxaa iisiis maal dhaha? Waa maya, laakiin ay dhihin inaa ani ku dhahay lacagta lacag oo bini aadan maribiyo, ani lacagaan rabaa inaan ku dhahay, iga dhigin. Jecel woo jiraa, ma kuu diidani, asoo faqiirna woo jiraa, asoo qani ana woo.
Jacayl ma leedahay?
Ha walaal, waan leeyahay. Sugaas qalqalo ii bixir.
Ku joogaa?
Keligee iska qalqalocsama haddaa lasoo sheego, gurigiisoo jooga.
Gurigiisa? Hay, gurigiisa intee, magaaladee?
Ma jecli inaan ka hadlo.
Su-aasha ku weydiiyey maxaad iga jawaabtid?
Ee ma jecli, privatena ii aataan jeclahay, ma jecli macaankeyga meeshuu ku nool yahay inaan ka hadlo.
Eh?
Hay.
Sorry waaye, cafan hani kaajal soo dhowo.
Ah wallahi meelaan liiga taabin looga taabtay, ani keligaa iska warwareegsanaya, ma aragtay horta? Laa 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 laa, soo dhawow sister.
Sorry abba.
Waan dhawahay seti.
Waa qol moydhagti waaye.
Yood ma ku barteen?
Baaquli boy.
Ya.
Walaal, waa idin soo noqonaa, biyaan soo qabsana isugu.
Haye.
Qoftaada miya micnaha qoftaan?
Yaa xabiib, maxaa dhahday?
Qoftaada miya micnaha?
Qoftana?
Ah.
Maxaa malaysaa adi?
Waxaa u maleysaa af miya qoftaada miya?
Ma kula tahay anoo qoftiisa inuu qof kale keenaya meesha aan joogo? Indhahan kala bixi lahay, sister. Anoo qoftiisa inuu inta saarnaado ma ka yeeli lahay?
Laa ilaaha naa qoftaa igu dir.
Aniga qofkeyga meeleeda buu fadhiyaa.
Haddaa qoftaada ay ahayn wixii adiga aad samayn leedahay hadda anigana sameynaya kheyr badan.
Laa ilaaha ila Allah.
Qoftaada miya?
Iyo qalbi.
Baxi raac. Ani meel buu ku geenaye, bax raac, naag laa is dhigin. Anikeyga waa haasta hadda lan qarraf intaan ka degana waa wacnaa. Hadda bax raac intay goor goor tahay. Macnaha miseyna kuu soo gasho kule.
Asxaabtayda.
Qoftaada miya? Oo naagtaa isgafini, bax raac. Naag baxdi malaga daba har soco raac.
Fiiri adi.
Waarkooda.
Dadka godob waxaas iyo qalbi waa inta igilisa haddana sii cayrin nabad sheekada.
Sheekada ku wadaa naag la-aana kugu dhaceyso, bax raac.
Israit alle.
Naag la-aana kugu dhacday.
Naag la'aan aniga ma haysee. Naag la'aan iguma dhacaysee.
Macnaha kibira kugu jira miya? Xabadaadoo baxday oo ka daba baxaydaas aa ka dhimanaysaa miya? Igo iga soo daba baxdadaasaa diidan tahay. Hadhow caawa tuugtamay ma joogtid, hadda waa kuu fududahay. Hadda haddaa sii joogto waa kuu adkaanay, 2 bir 3 beriya kuu tegay tugtugmada. Hadda haddaa orodid isla caawa waa ka gaartaa.
Ani fiiri. Waxaa ogay haddaan hadda la hadlo wax walba inay okay noqonayaan. Kalsoonidaas ku qabaa.
Bas hay waay. Hortaa jiraan dhahay. Haddaan lagu xiijinin taas naag maa iska soo buri. Wallaahi haddii ku xiijin weysay, wallaahi naag maa mid kale ka raadso. Naag waa tii ku xiijisaa waryaa.
Saa i xiijine.
Waa inay ku xiijiso. Meesha hal maalin ka tugtuugneed, 2 maalin 3 maalin inay kuu qaadato waa haddii kaleta naag maahan taas. Qul yakuunu bardan salaam calaa Ibraahima mana ku jeclo. Wallahi haddeen ku xiijinin kuma jeclo. Naagti ku aragta adoo naag la saaran nolol sheekaysana inta xanaaqdi baxday oo isla caawa ku cafisay, wallahi kuma jeclo, way kugu danaysanaysaa gorofyo.
Alla adiga intee lagaa soo cirka ma lagaa soo ridi.
Dan un ee kuu qabtaa xataa inaad shiid tahay waa ku jeeda daaha ku xirnan ka fahmi waa hadhihin yacni danta ay wadanaysa maxay tahay, lacag ma qabi hadhihin. Dan kale kuu wadan kartaa sheekadaada, codkaaga, qosolkaaga, dhirirkaaga, wejigaaga, timahaaga, six bagaaga, whatever adiga aa wadatid aa ida dan dhinaceed ugu jiri karto. Ma fahanti? Hal shay xataa wuu nuu filan yahay anaga. Haddaa gaaban tahay kalarkan kuu qaadanayna, haddaa madoodahay kalar cadaanta kuu qaadanayna, hadday timahaaga oo foolxuma aa tahay timaha basbaskaa yihiin waa kuu qaadanaynaa, haddaa one back tahay oo maasha Allah tabaarakaladii sheekadaa oo tahay oo lagama dhacaan eh oo habeenkii caad dig loo dhahayo meel un lenoo daran anaga haddaa gabdhanahay wax un hal shay lenoo daran. Okay, marka ha isdhihin dantay kuu wadata maxay tahay isdhihin, wallah danay kuu wadataa hadday ku xiijinin oo ba edabta aa u fadhisid. Oh my God. Edabtaa bada u fadhisid, wallah danay kuu wadataa kuma jeclo. Isla caawa baraali makaa noqonay. Fiidiyoga xabadkeyga laga qariyo. Naagahaas edabta loo aadaa haddii kalente. Lifekan bebigeyga hadduu imaqlooyo ha laga xiro, internet la'aan ha laga dhigo, please.
Fiiri. Adi baaquli boy maa ninkaaga?
Ha, baaquli boy waay, baaquli boy aa laabta.
Baaquli boy yaal dhaha ah.
Ha.
Fanaanka weyn baad garan laadahay.
Wallahi.
Majaajilistaha weyn.
Fanaan miya mise July waay?
Wax walba waa sheekhul kulligii.
Hal hees ii qaad marka waa asliye.
Ma aqaan wallahi.
Haye, see ku taqaanaa marka fanaanka weyn mataqaanta ayadaa haliis asleeya magsiisid?
Haddaan ku heesa xataa ma gasay sidee ma isagii waad garan weydeen heestiis maxaad ku fal?
No, no, no. Dadka magac ahaan muu kasaani, weji ahaan haddii la tuso iyo hees ahaan macquul. Wallahi dad inta badan magac ahaan muu kasay.
Adi kibirka kaa batino.
Kibir maiga ahaan wallahi. Ma seef gareyn, ma seef gareyn kari.
Wallahi kibirka kaa batino.
Haddii rabtay xataa kibir waa u qaadan kartaa, qof walba wuxuu rabaa u qaato.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Ma dhamaadaan, aakhira laga soo diray. Ku soco.
Jacaylka maxaa ka aaminsantay?
Dheedheel inuu yahay.
Waa xanaaqe. Intii hore ma xanaaqe. Hadda waa
Leeli inuu dilaa ka aaminsanahay.
Ya.
Qays iyo leeli inuu dilay aan ka aaminsanahay jecelka. Dila inuu yahay.
Dilaa inuu yahay. Haye, muu jiraa jacayl?
Yes. Inuu jiro la dad bini aadam nool oo adduunkaas xayan yursuq oo adduunka mareen kawma agsaynin.
Okay.
Waa jiraa sida shaydaanka oo jira camal u jiraa. Iyo jiniga.
Haye, su-aalaan ku weydiinaa. Weligaa wax ma jeclaat?
Ku soco. May. Aan leelii jeclaadaa.
Alla been badanaaye.
Aad madina hadda kibre waay kibirkay kamid tahay, maxay u diidan tahay inaan lii jeclaado?
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
Adoo 22 sano jiro jacayl ku dhicin?
Iguma dhicine, waa igalay.
Ya.
Iguma dhicine, waa igalay. Haddana aan kula hadloo jecelahay miiga muuqato?
Qof jacayl haysa ama hadashabe?
Soo hadashaa ibar. Nooca ani ku dhiganaya ibir ah umaleyna nooca aad taqaanid ibarba.
Nooca aadi ku dhegan tahay. Bacaadaas qor sigaar ku haysaa.
Dhagax iyo geli bacaadka bedelkiis.
Haye, jacaylka hadda aad jeceshahay kaa fogay misuu kula joogaa?
Qofka marba hadda inta ku jiro kaama fogo.
Haye, jacaylkii lacagta yaa weyn?
Lacagta.
Ya.
Lacagta. Waa la kala weyn yahay baabala.
Lacagta weyna.
Qofba qofaa ka weyn haa, jecelka lacagtaa ka weyn. Ilaan jecelka doo soo bixin lacag way jiri jirtay, jecelka daraad loo ahay. Qas iyo leel markoo dil lahayd, qas iyo leel ka hortoodna lacagaa jiri jirtay, lacagtaa weyn.
Wallaahi beenaa sheegtay.
Aye. Ada haddaa labadoodba ada dhashay fiiri, ada labadoodba haddaa ada dhashay, kii kale wey iyo kii kale adaa og mogta aday carruurtaada yihiin, laakiin ani kuwaa kasaayo lacagtaa weyn.
Intii hore waa ku laakiin hadda waan ku dhigay.
Oh my God. Xaliimo walba aaminsan tahay jira asoo normalaa jiro, asoo waxaa jiro qani dhaafay. Yani qof waxaasta jecel wuu geli karaa, qof waxaasta waa la jeclaan karaa. Maa jecelka looguma talagelin laba qof shiid eh.
Hadda gabdho way daawanayaan. Lacagtu waxay tarisa male ee ninka ragnimadiisa iyo kartidiisa la fiiriyaa. Lacag way dhammaan, laakiin ninka hadduu karti leeyahay hal firaash haddaad meel wada dhigataan oo nolosha zero ka bilowdaan beri ka maalin waxaa laga yaabaa in aad noqotaan taajiriin.
Halkan mid zero aga bilaawdo raadinaya gabdhow, ilaahay intaa ka cabsatiin hal zero ka bilaabaysa hadday meeshan ku jirto wiilkan quruxda badan ku yacyiray. Ku soco.
Marka waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa, muhiimaddu ma aha lacagta. Lacagtu way dhammaan beri ka maalin, mogtahay noloshaan isbedeleysaa.
Sax.
Qofka taajirka ana looma ballanqaadin weligii.
Lacagtuna way dhammaan.
Qofka taajirka ah looma ballanqaadin weligii inuu taajir ahaanayo. Kan faqiirka ah looma ballanqaadin inuu weligii faqiir ahaanayo. Ma fahamtid?
Ha ka dhamaato markaas tii oo ilaahay wuxuu na siiyaan cuneyna ha kasoo dhamaata borta.
Berigu lacagta imaan.
Ilaahayo ha dhammeyn allahuma zid baarik.
Hadhow lacagaa ku gashay ninkaan jacayl dhum jacayl qalan maxaa sameynay? Maxaa ku sameynay?
Guryaha oo hadda ii gaday oo ii yaalo aan hal xaba noo buuxinaa.
Fiiri,
Laba guri hadda saa ii gaday.
Haye.
Marka hal guri aan noo gadaa haddoo shiido shaqaan u sameynaa haddana. Okay Sioni, okay xabiibi, shaqa abuur aan u sameynaa, hal guri aan beecinaa. Haddaa arkane inuu gurigeyga aniga iga badneen, albaabkan ka saaraa, waa baxaa asoo shiid intengena, haddana soo shaqastaa iyo soo noqdo, waa sugaa.
Danaysato ilaa danaysato.
Haa, daneys number one, kursiga daneys oo daniistayaashaan ku fadhiya, anaaba kaabaha u eh, xilka anaa inoo haayo hay.
Caleemo kasta miya?
Haa, xaliimayaasha dhan saanana haddaa xaliima laan dumar laan waa isku soo raacnay, xilka anaa u haayo. Haddaa maqashid xilka oo kursiga oo yaa ku fadhiya oo daniistayaasha saara, soo sheeg dadka kuwa gabdhaha ay kasayna xataa soo sheeg magaceygu, soo sheeg ha imaadaan. Gabdhaha dhan saan lena, xaliim dhan saanaane, Faarax lagu baasta eh oo shiid eh oo mashaqaysta eh oo ficiisa tuugsanayo, masna hooyadiisa tuugsanayo, masna waalidkiisa bilka sugaayo, diyaar uma nihin inaan isku xiijino.
Nolol see ku jirta hadda?
Ani weli liima mehernin, hadda kadib la lii meherin rabaa, laakiin nina u joogaa.
Adiga kolba dhinac ma u booday marka?
Ee waa lii qabaa kumaba dhihin ba, ani jeceyl ma leedahay ay dhahday, waa la laab maa ku dhahay, soo xasuusinin. Bini aadan nool oo nafta ku jirta oo jeceyl lahaa ay sida bini aadayaasha kale. Waa lii guursada kuma dhihin, waa lii qabaa kuma dhihin.
Hee.
Yani like weli ma lii mehernin, laakiin nina u joogaa, nina u magacaabana oo la dhahaa saar ninkaasa u joogtaa.
Ay nin Soomaalina Caraba kaga guursan lahayd?
Midka hadda nolosheeda ku jiraan guursan lahaa.
Soomaali miya mise Carab?
Ma jecli inaan ka hadla ninkeyga mustaqbalka.
Su-aal walba waa ka ma jecli leedahay, maxaa?
Yes, private ina iyo ahataa rabaa, maxaa ma jecli inaan ka hadlo wuxuu yahay.
Jacaylkaaga dad ku faanin jecel ba marka?
Laakiin jecelkeyga waa ku faan ahaa, laakiin ma jecli inaan ninkeyga public ah keeno, intuu ka imaaday, intuu kasoo jeeda, ayuu kasoo jeedaa, muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, ma jecli inaan ka hadlo. Anaa social media ku jiro bas, that's it, an laa ugu filnaato.
Gabar maata mise gabar?
Waa lagu murunsan yahay walaal. Warqadda weli ma soo bixin oo jawaabta baarisay ku maqan tahay.
Okay, yacni waa doonan tahay miya? Inaa u joogtaa?
Mhm.
Okay. Wiila u jooga dadka soo leeyihin laakiin.
Yaa walaal.
Hooyo naxariisteeda weligaa ma arkin miya? Maxaa hooyo u gaaray oo hooyo waxa uga sheegay?
Ee hooyo ma gaarin ba hadda mise bidinaysaa adi?
Ee habraha ducadooda waa dhahday waxaas. Hooyo wax xun bay ku duceysaa.
Kama ahan hooyo caruurteeda xumaan ula rabto ma jirto, kama ahan. Ee ducada way khaldan tahay, runta maa diidaysiin? Ducada way khaldan tahay. Ilaah waxaas ado anagoo arkin ha idilin meeshaas, anigoo aadin Ilaahu ha idilin waxaas, anoo qaban Ilaahu ha idilin. Wuu khaldan yahay kaas. Ilaahu gaarsiiya Allah, Ilaahu tus, Ilaahu aan gaaraa, Ilaahu aan sameeyaa.
Duca waaye taas.
Way khaldan tahay, si daacada kula hadlayo oo wallahi eh maahane hooyo oo khaldan ama hooyo caruurteeda oo wax xun ula rabto ma jirto. Hooyooyinkan iyagoo xumaan ka ahayn ee dhahaan, anagoo oo xumaan naga ahayn aan dhahnaa. Sometimes waa dhahnaa Ilaah waxaas anoo qabanaha idil, laakiin ma fiicno, ere ahaan ma fiicno. Halaas la kuu sheego yani ha mas badan saa ii wada habaryaa luquntii gelin rabtaa miya?
Mayno, ducada Ilaahay wuxuu waxaan ku dhahay fiiri, waxa adiga aad jeceshahay aa lagu ducaystaa. Ilaahu maa dhaheed Ilaahu waxa anoo sameynin ha sameynin.
Ma fiicno. Ilaahay waxaas anoo helin lahay dilin, ma fiicno, ma wanaagsano walaal, iyo ma fiicno. Markaan ku dhaho Cabdifataaxo, Ilaahay saas ha ku siiyo, Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo, Ilaahay markaan kuu duceeyo inaad dhahdid insha Allah ma fiicno. Ducada insha Allah lama dhaho, aamiinaa la dhahaa. Insha Allah waxay kusoo degatay, aamiin waxay kusoo degatay, waa lagu duceynaa, insha Allah iska soo jaree. Ducadaas ma la aqbalaayo, insha Allah ma jirto, aamiin aa saxan. Waxaas haddaan sameeyo Ilaahay hay dilin anoo suubinin, ma fiicno, duca ahaan uma fiicno. Haddaad ku duceysa adag ku tala, laakiin ani waxaa sheegayaa yani wixii ila saxan oo misena wixii khaldan jooskayga ka hadla, ani saa wuxuu arkaa u hadlay, ma fahantay? Marka uu salaam ila jigna waa iga dhamaystateeda kale. Daay waxaa leeyahay indhihiis maxay la gaduudan yihiin, indhaha maxay la gaduudan yihiin, ummadda u sheeg intaa kaa tegin.
Ya.
Indhahaaga maxay la gaduudan yihiin? Naga dabagey.
Ah, dhafarka waa baa.
Wuu dhafarsan yahay, wiilka socda seexiya. Khayr badan iyo caafimaad.